Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maalmo kooban naga xigaan daawashada filimka Game Changer oo megastarka caanka ee Ram Charan hogaamiye ka yahay, global megastar Ram Charan. Filimkan wuxuu noqon doonaa after RRR mashruuc ugu horreeya masrax loo saari doono. 3 sana la sugaayay. Dhanka suuqyada caalamka markii la fiirsho, si oo waali eh looma gadanayo tigidka waqooyiga America oo kale, laakiin Ram Charan wuxuu ku kalsoon yahay filimkiisa goosgooska laga soo bandhigay booqashadii Mareykanka uu booqday inay keeni doonto in weekend qurux badan uu qaato Game Changer. Game Changer damageka ugu weyn gaaray ama dhaawaca filimkan gaaray laba mid ayay noqonaysaa. Mid waxay tahay marar kala duwan uu baaqday, iyo director Shankar oo hadda aada looga shakisan taya ahaan wuxuu sameyn karaa, kadib markii asagoo kamid ah directorada cabqariga ahay uu hal mar meesha ugu hoosistagay Indian 2 sheekadiisa lagu kala cararay. Labadaas waxay keentaa leemaka dadka lacagta tigidka u goosan laha xoogaa shaki inay ka muujiyaan. Hadda lacagaha tigidka la goostay waa dadka loyalka Ram Charan u ah, laakiin dadka dhexdhexaadka waxay ka warsugayaan shaleemada markii la aada maxaa kasoo bixi doono positive review. Tan waxaa leeyahay marka awoodda Ram Charan ayay dhaawacaysaa. Nin RRR ugu dambeey shaleemooyinka waxay ahayd in si waali ee dabcan tigidka loo iibsado. Waqooyiga America markii aan soo qaadano, weli waxaa ka lacag badan filimkii Guntur Kaaram oo hogaamiyii uu ka yahay Suldaan Mahesh Babu ayaa waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ee ka lacag badan markii la fiirsho ilaa iyo hadda lacagta laga helay ama waxa u diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa le filimkan culeys kale ee saaran waxay tahay shaleemooyinka ugu badanna waa la siinaa, laakiin lacagta ugu badan ma soo xarin ilaa hadda. Sida shabakadaha kala duwan ee daabacayaan, dhankaasi markii la fiirsho waqooyiga America waxaa u suura gashay 550,000 oo lacagta doolarka Mareykanka in laga helo tigidka hormariska filimkan, ayadoo kaabiga ee nagu soo heys daawashadiisa 9-ka bisha, maba dheeraba. Sidoo kale tana filimkan waxaa le, daawadayaal, 20,000 oo tigid ayaa la iibsaday dhankaasi Mareykanka, 1250 showna waa laga daawana, 500 oo location oo Mareykankan waa loo asteeyay. Intaas marka la fiiriyo, waxaa le 1 milyan in laga helay paid premiere, still ma uusan gaarin, nus milyan ayuu dhex dabaalanaya. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay filimkii Guntur Kaaram oo uu Suldaan Mahesh Babu sameeyey, Sreeleela kula jirtay. Waxaa u suura gashay filimkaas, daawadayaasha qiimaha badan, in 600,000 oo tigid advance bookingka laga helo markii ay daawashadiis ka dhineed 24 saac ama 48 saac, marxaladda hadda uu joogo kale filimka lagu magacaabo dabcan Game Changer aan ka hadleyno. Sidoo kaleetana 30,000 oo tigid, 25,000 ilaa 30,000 oo tigidna waa la iibsaday. Hadda waxaa leeyahay marka sida muuqato filimkan lagu magacaabo, daawadayaasha qiimada, Game Changer wuxuu gafi doonaa inuu gaaro 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii ay noqoto filimada advance bookingka laga helo, 1 million kuma biiri doono. 570,000, 600,000, adiga 600,000 ma dhaafi doono advance bookingka dhankaasi Mareykanka. Devara oo kale intii ah Ram Charan markii lis ag dhigo, waa ka warqabnaa RRR kadib isku awoodi noqdeen. Devara markii la dhaho paid premiere, 2.8 milyan oo doolarka Mareykanka ee advance bookingka laga helay sida diiwaan gashan. Way adagtahay inuu gaaro. Filimada advance bookingka Mareykanka ugu badan waxaa lasoo qaadan karaa USA markii la joogo, Kalkiya ugu badan, 3.9 milyan oo doolarka Mareykanka ee advance bookingka laga helay intaa maslaxa la saarin. RRR 3.46 milyan, Devara 2.8 milyan, Salaar 2.6 milyan, Baahubali 2na 2.45 milyan. Marka Game Changer waxaa leeyahay 2 milyan iska daaya, pointiga 1 million xitaa way ku adkaan doontaa inuu gaaro. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Game Changer filimkan waxaa leeyahay daawadayaasha dhulweynaha Tamil Nadu in laga daawanaa shaki weyna ku jiro. 10-ka bishan Janaayo soo baxaa, maalmo kooban naga xigto. On the verge, waa qarkuu saaran yahaba. Khamiista meelaha qaarkood caalamka waa laga daawan doonaa, Jimcadana waxaa laga daawanaa gudaha Hindiya. Culayska ugu weyn waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiirsho shirkadda lagu magacaabo Lyca Production ayaa markii hore filimkan qaybin lahayd, laakiin director waxaa leeyahay Shankar filimkiisa ugu dambeeyay Indian 2 wuu ka fashilmay. Haddana waxaa leeyahay qolyaha ee Tamil distributorska iyo Tamil producerska maxkamada u dacwoodeen oo ay ku dhegan yihiin Lyca iyo Shankar. Filimkooda ugu dambeeyay Indian 2 burburka xooggan ku dhacay, magdhow ma aysan siinin qolyaha cajaladaha qaybeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Game Changer hadda waxaa dhibaato ku noqonaysa maadaama Shankar uu director ka yahay, way adkaan doontaa filimkan in shaleemooyinka la saaro. Shirkadda caanka ee Lyca Production oo waxaa distributorka qaadan laheydna, ayadana waxaa way ku adagtahay filimka inay qaybiyaan. Hadda waxaa leeyahay marka Dil Raju waa inuu raadiyaa distributor kaleeto kaasoo ka caawin kara dhankaasi Tamil Nadu si dhibaato la-aan filimka in lagu saaro, wayna adagtaa leeyahay. Marka kolley Game Changer xaaladiisa maanta waxaan soo tabinayna wax oo positive news ma ahan, laakiin gelinka dambe markuu soo wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Iyo filimka Ram Charan hogaamiye ka yahay dhankaasi tolkiisa inuu ku fiicnaado waa laga yaabaa. Xitaa waxaa le ismaamulka Karnataka markii la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, hadda tigidka si fiican looma iibsanayo. Waxaa lasla eegayaa sida uu noqon doono meelaha kaleeto. Updateka hadda ugu dambeeya aan soo qaadan advance booking oo gudaha Hindiya la bilaabay, Karnataka poor waaye, Tamil Nadu calaama su-aal xoogana saaran, ma la iibsana lama hubo. Haddii aan firino meelaha kaleeto, limited advance bookingka Telugu kaleeto, saacado kooban 140,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Saacado kooban waxaa laga helay andhay 1 crore iyo 1 crore ku dhawaada laga helay. Hal Xitaa ma dhamo, waa ilaa iyo haddii ay lacagtan saxno 20 laga helay. Grosska markii la dhahana waxay noqonaysaa adiga 3000 ilaa 4000, 5000 oo tigida la iibsaday saacado kooban. Marka kolley Tamiilka waa weli waaye tigid lama iibsan, laakiin Telugu ayaa hadda tigidka ugu badan la iibsanaa. Ismaamul Karnatakan wuu ku liitaa. Marka filimkan fasaxyadoona wuu kasoo hormaray. Kolley Ram Charan culeys badana haysto, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Hadalhaynta marka aan ku bilaabeynay wax positive uma badnayn filimka Game Changer. Laga yaabo marka later today, gelinka dambe, inay wax kale oo positive ay soo baxaan, iyo maalinta Jimcada markii masraxa la saaro awoodda Ram Charan inay shaqeysana ee maybe waa laga yaabaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka dabcan gelinka hore jira qeybka. Markii aan firninkii Shahid Kapoor ahay shaqaa ka go-an, wuxuu guda galay isla markiiba duubista filimkiisa xigo ee la wada sugaya Shaasha. Waxaana iskale ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala producerka ah, Vishal Bhardwajna wuxuu ka yahay director, Triptii Dimrina atrisha kuwaad ka tahay. Inkastoo hadda filimka Deva uu xayeysiin u sameynayo, muuqaal yaroo kooban teaser laga soo bandhigay, 31-da bishaana usoo baxaya, haddana Shahid Kapoor meel ma fadhinayo. Wuxuu la midoobay directorkiisii Vishal Bhardwaj, kaasoo hore ugu sameeyey Kaminey iyo Haider ayuu la midoobay. Filimkan waxaa le wuxuu noqonaa film action iyo khiyaano ah, si grand scale loo sameyn doono, lacag fara badan uu gelinayo Sajid Nadiadwala. Triptii Dimri oo kamid ah gabdhaha aadka loo baaday goobane atiriisho koowaad ay ka tahay filimkan. Xoogaa shaqadiisa unsigiisa waxay ka bilaawday dhankaasi Bombay 6da bisha, haddana si toos ayaa loo gudagalay ee shaqada. Shahid Kapoorna wuxuu diyaar u yahay filimkan inuu dabcan sanadkan la imaado. Marka 2025 waa sanad u qaasa Shahid Kapoor. Deva usoo baxaya 31-da bishan Janaayo, 5ta Decemberna wuxuu la imaan doonaa filimkan aan ka dhawaajin hadda shaqadiisa socoto ee aan magaca loo bixin, koonfurta lagu duubayo iraada dhankaas iyo Bombay. Dhinaca kaleetana filimkan jadwalkiisa waxaa 20 maalmood ilaa 25 cisho ka socon doonaa koonfur Talyaaniga, kadib meelo ka baxsan Yurub ayaa la aadi doonaa. Sawirkan humaga ku jirna Nadiadwala Grandson ee soo bandhigay Shahid Kapoor oo kursi ku fadhiyo, koofi wato, laakiin si fiican aan loo fahmi karin ay soo qaateen. Marka Shaasha nasiib waxaana leenahay 2025 marka waa sanad uu Shahid Kapoor doonay inuu soo laabto, maadaama 2024 hal filim keliya uu la imaado, filimkii Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo aan ka warqabnay Kriti Sanon robot ku matalaysa la jishay, kaasoo aad iyo aad loo ammaanay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ee gelinka hore jira qeybka markii aan filino hadalhaynta waxay tahay filimka lagu magacaabo, daawadayaal, Sikandar oo Salman Khan hogaamiyka jadwalkii shalay uu guda galay. Waxaa leeyahay jadwalkan wuxuu noqon doonaa mid action packed ah, sidoo kaleetana securitykana aada loo sugi doono. Sababta waxaa leeyahay booliiska ee Bombay waxay shaaca ka qaadeen, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan waxaa leeyahay ninkii Lawrence Bishnoi ahaa tiimkiisi waxay dileen Baba Siddique sanadka hore, waa ka warqabnay. Sababahay u toogteen waxay ahayd qof kasta oo Salman Khan u dhow inay dilayaan. Marka new alert cusubaa soo baxday, alertigaasna waxaa leeyahay halistaas Salman Khan yuusan iloobin, amnigiisana aadaa loo xoojin doonaa. Shootingka ee Sikandarna hadda wuu socdaa dhankaasi Bombay lagu duubay, waa qeybaha ugu dambeeya filimkan in la gudagala. Marka Salman Khan marka uu isdhahaba waa ilowday ninkii gangsterkii ahaa iyo howlihiis waa kaa dhamaadeen, haddana booliiska report soo saareen. Marka anigu waa fahmi waa booliiska Salman Khan inay cabsi geliyaan may rabaan ninkan, marka nabad uma shaqeysan kara. Sikandar waxaa laada ultimadiisa wuxuu duuba isagoo wadnaha farta ku haya, securitykana ee aada loo adkeyn doono. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Nayanthara documentarygeeda ee soo bandhig Netflix laga daawaday, Nayanthara Beyond the Fairytale, hadda waa lagu dhegan yahay, qolo kale kusoo dhegeen, gaar ahaan produceradii filimka Chandramukhi sameyna ku dhegan. Sivaji Production waxay dhaheen lacagan ka rabnaa gabadha lagu magacaabo Nayanthara, muuqaalo annaga aanan ogolan adeegsatay dhaheen footage ku jira filimkii Chandramukhi Rajinikanth sameeyey sanadii 2005-tii. Waa laisku haystaa. Marka Sivaji Production maxkamadda ka dacweeyeen Nayanthara, waxay dhaheen Nayanthara annaga waxba uma diidino, laakiin markay commercial noqoto waa laisku qabana lacagta, sababto iyadoo Netflix waxay ka qaadatay 25 crore documentaryga nolosheeda iyo isageeda ku saabsan. Marka muuqaal kasta adeegsato waa inay ogolaansho haysataa. Sivaji Film Production waxay leeyihin marka Nayanthara waxaan ka rabnaa lacag gaarayso 5 crore maadaama adeegsatay footage ay aanan ogolaansho annaga aanan siinin. Nayanthara waxaa waa filmadii hore u sameysay, waxay isdhehaysa muuqaalo ka qaad qaado, documentaryga ku quruxso. Haddii la ogaado Hindidan ee fashilan gabadhan lacag 25 crore inay qaadatay, cid kasta hadda ku dheganoo lacag ka rabta. Marka maalin dhaweedna Dhanush dacway, waa ka warqabnaa, filim uu isaga producer ka haya sameysay wax ka qaadatay 10 crore kiisu ku dacway inuu ka rabo. Haddana team Chandramukhi ku dhegan oo waxay leeyihin waxaan ka rabnaa lacag gaarayso ilaa iyo 5 crore ay ka dhawaajiyay. Marka Nayanthara kista ee qaadata dacwad iyo waxaa looga dhameyn rabaa sidaada muuqato iyo arrimo kaleeto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut ayaa sheegtay filimkeeda Emergency in uu yahay sheeko dhab ah, qof kasta oo Hindi laga rabo inuu daawado. Waxay tirahday gabadha lagu magacaabo Kangana, aniga cid gooni oo aan dhibaato ku hayo ma jirto. Waxay tiri reer Punjabna waa jecelahay, sababta Punjabka ku kacsan. Filimkan waxaa loo arkaa in lagu buunbuuninayo ismaamulkii Indira Gandhi xilligii Hindi ee ku jirtay waqtigii emergencyga ahay oo dhibaatooyin badan loo geystay dadka Punjabka ee kacdoonka dowladda ku wadeen. Laakiin Kangana waxay tiri dhinacaas yaa laga eegin, waxaan ka hadlayaa dhibaatooyin xilligaas dhaceen.
Qaabkii dowladda u xalisay iyo qof kasta wixii ka maqnaa dhibaatadiisan ka hadlaya ka dhawaas muddo gaaban maahane ee qof gooni waxay tirahda glorify kuma sameyna amaba muwaninayo. Hadda 75-tii waxaa kasoo wareegtay 50 sano markii xaaladii emergencyga Hindiya ka dhacday, Indira Gandhi iyo dowladeedii iyo kacdoonka ay galeen, ilaa markii dambe ee dhacday in Indira Gandhi ay dileen qolooyin Punjabi ee horaantii 80-aadkii. Marka kiis culus ay gabadhan ka hadlaysaa, qoomiyada badan oo Sikhska ay kamid yihiin ka hor imaadeen zingazingaha. Ugu dambeyntii maxkamadda ogolaatay in la daawado 17-da bishan Janaayo. Doorkii Indira Gandhi matalay ayadana director ka ah. Waxay tiraahda aad aan ugu faraxsanay ugu dambeyntii filimkayga in la daawan doono 17-da bishan Janaayo. Waxaan ka codsan lahay ka dhawaadisa qof kasta oo muwaadin inuu daawado, kadibna filimka aniga uu xugmiyo. Waxay tirahda marka qowmiyad gaar oo dhibaato lagu geysanayo filimka ma jirto. Markii Kangana Ranaut laga soo tago, waxaa kula jira Anupam Kher, Mahima Chaudhry, Milind Soman, Shreyas Talpade, Vishak Narayan iyo Satish Kaushik geeriyooday. Filimkana Zee Studio iyo Kangana Ranaut iyo shakhsiyaad kale isla maalgelinayaan. Kolley hadda waa arki doona waxay Kangana la imaada, laakiin muranka filimka markuu galaba waxaa advantage u noqon kartaa faa'iido. Wixii kasoo kordhana waa arki doonaa, idinkana aragtidiina ka dhiibta akhyaare. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay Kajal Aggarwal iyo Akshay Kumar ayaa laga yaabaa inay isugu imaadaan special film, film qaase. Labadan hadda ka hore waxay wada sameeyeen Special 26, waa ka warqabnaa, oo sanadii 2013 soo baxay, kadibna ma aysan wada shaqeynin. Hadda waxaa leeyahay Kumar waxaa u socday Sky Force oo dabiiqada sanadkan soo bixi doono. Sidoo kale tani Telugu ayuu Akshay Kumar kasoo muuqan doonaa filimka lagu magacaabo Kannappa oo Vishnu Manchu leeyahay ayuu door kooban ku matalaa. Haddana waxaa la ogaaday doorka kooban ee Akshay Kumar uu ku matalaya tafaafulka ah inay kala soo muuqan doonto Kajal Aggarwal, oo waxaa leeyahay Akshay Kumar iyo Kajal Aggarwal door yaro kooban ee filimka Kannappa ku leeyihiin. Markii isugu dambeysana Special 26 ay wada sameeyeen oo kasoo wareegatay tan iyo sanadii 2013, almost 12 sano meenaas ay kasoo wareegatay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.